Biyahan hortooda arko dabadood waa huuba, bay tiri gabadhii Cambare Axmed Nuux, ee aan arkayno waxa muuqmuuqda iyo sida loo socdo iyo halka duulaanka lagu yahay, inaydaan ka faa'idi doonin oo idaan idinkoo xaragoonayo suuqa mari doonin oo aan nabadgelyo lagu wada joogi doonin baan idin sheegayaa. Haddaad faraha la soo gashaan ama aad isku daydaan inaad xoog ku muquunisaan, muxuu ahaayeen, qof musharaxa oo han leh oo wax doonaya musharaxnimadiisa inaad awood ku muquunisaan haddaad doonaysaan, wallahi waad ku jabi doontaan iyo billahi iyo tallaahi waad ku jabi doontaan.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi oo Bolos oo ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay kasoo yeedhay musharax Shacayb Maxamed Muuse. Hadalkaasi oo siyaasigu ku tilmaamay mid ayaan darro ah oo aan loo meeldayin, waa siduu hadalka u dhigaye.
Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa arrin shalay toole uu ka hadlayey Shacayb Maxamed Muuse. Ninkaasi wuxuu sheegtay inuu siyaasi dhugcadaadiya yahay, keligii siyaasadda de khibrada uu leeyahay, balse waxaa iiga muuqatay, war horta dee haddaad siyaasi tahay, ninka siyaasiga ah cabasho looga fiican, ninka siyaasigii kacawda maaha. In badan baanu ku lahayn ka joog, waxan inaad cabato maanta may ahayn. Marka waddadii saxda ahayd ee sharciga uu kugu lahaa uu qaranku kaa maro, inaad dee cabato maanta may ahayn. Midda kale, hanjabaadda dadka aad u hanjabayso mid aad cid wax ku yeeli karayso maaha. Wax taageerayaaloo ku aqoonsan oo hanjabaadaada iyo dee waxaad sheegayso ka dareen celinaya oo kuu joogana, walaalay, ma jirto. Lafahaaga been ha u sheegin. Nin walna las yaqaanaa, waa ninna CV-giisa laguma murmi karo dee iyo wakhtiguu dugsi sare ka baxay waa las wada garanayaa. Waxaad gashiyo waxaad guddo baanu garanayna. Magaalada xilligaa timiday baa 2005-tii ahayd, 2007-dii baan Alfurqaan ka baxay baad adna sheeganaysaa. Waxba kuu qarin mayne. Bal shahaadadaada soo qaado, waa taasoo xilligaasaan ka baxay oo intaasoo arday bay la kalaas hayd oo ciddaasaa i macallin lahayd ayaa keliya kaaga filan. Shalay baarlamanka markii wasiirka lagu magacaabay ee lagu hor keenay ansixintaadii, waa adigii sharixi kari waayey CV-gii meesha kuugu qornaadee ee u sharixi kari waayey, golaha ka hor baxsaday. Maalintaana maka xilka ka sii degaya ka xilka ayaa ku haystay? Adaan ku weydiinanay, cid ku haysataa ma jirto. Sharciga looga baahan yahay qofka musharax noqonaya, musharaxnimo maadaama doonayso dee waa inaad buuxiso. Waxaan qarankaa ka dhibanaa caddaysoo soo buuxi. Tan aad leedahay dad baan dili, de waxbaan dili baad leedahay, waan waxaad dili kartaa ma jirto. Labada ninaad sheegaysaana waa kuwa dad kuugu xigaa adiga iyo carruurtaada. Ha noqonin rixingoys. In badan baan kaaga dignay, waar waxaan kii saxda ahaa ma tiide, shuruudadeega soo buuxso. Inaad jaamacad iska tagtay ahayd tolku xitaa inaad fiican baa tahay, siyaasaddu waad baran kartaa, CV baa kaa maqanay. Waxaa lagu yidhi weliba jaamacadaan kuu dirno, waad garan weyday, jaaniska waad ka faa'idaysan kari weyday. Bal haddaba halkaad wax ku dhigatay adigu afkaaga ummadda bal ugu sheeg. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, mar walba taageerayaasha xadka ka baxsan ayaa tidhaahdaa waa doorashadu dalka gudihiisay ka dhacaysaa, dalalka jaarka falqalada ka daa.